Safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa xilli uu u waramayay warbaahinta magaalada Muqdisho waxa uu ballan qaaday in ay beesha caalamku siin doonto Soomaaliya malaayiin dollar. Lacagtan ayaa waxa uu ku sheegay in ujeedadeedu ay tahay sidii wax loogu qaban lahaa cudurka coronavirus iyo doorashooyinka madaxtinimada ee kusoo fool leh Soomaaliya. Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho, waxa uu Xuseen lacagtana ay ka iman doonto wadamada beesha caalamka, taas oo 4 milyan oo ka mid ah lacagtaasi hadda gacanta ku hayo, inta kalena ay kusoo jirto dariiqa. Lacagtan taageerada ahi ma aha mid keligeed ay bixinaysa dowladda Maraykanku, laakiin waxay ka iman doontaa oo aanu la kaashanaynaa dhinacyo kale, ayuu yidhi Ambasador Donald Yamamoto. Lacagtan ay beesha caalamku ugu yabooday Soomaaliya ayaa waxauu dhinaca kale safiirku sheegay inay tahay mid loogu talagalay in wax lagaga qabto xaaladda COVID-19 iyo doorashooyinka kusoo foole Soomaaliya, waxaana xusay in ay aada u daneynayaan doorashooyinkaasi inay ku qabsoomaan wakhtigooda.